Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal, akhyaarta sharafta le dhammaantiisee tihiin. Channelkan joogno waa Maamuwaanay, saaxiibada qaaliga. Welcome aa idinle, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, bareegaan u baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Caawaan soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega qolalka hoosaan geleynaa insha Allah. Haye, finally qolalkii waa 15. Waxaa inaga dhinaa kii dhallaanka, waa lagu daray insha Allah listiga cusub, maasha Allah. Waa kana, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. La shaqeyntii 6da bilood ee supportka faahfaahinta nafaqada waa inoo bilaabata, laakiin bisha dhalanaysa koodeedu si fiican uga bilaabana. Listiga gabdhaha raba inay la jaan qaadaan programka, safka hore hala imaado. Intii imaato booskoodu garantiye yahayna dawaaba haysatiin, nambarkiina kursigiina ku fadhisiin. Soo dhawaada, welcome, la shaqeyn wanaagsan. Qolalka nafaqada idinkaga soo galayso hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaa kamid a Kabiyo Karin oo ahaan jirtay Qalanjaluul. Qalanjaluul waxay isku bedeshay 10 Years Younger. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolalka nafaqada aa ka heli doontaan ama aa ka rogan doontaan waxaa kamid a qolka xaajiga, qolka xaajiyadda, Dahab iyo Luul oo dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta iyo arrimaha fertilityga ay ka buuxaan insha Allah, iyo ugxaan kobcinta dadka ku raad joogo. Allah idinla kobciyo, Allah idinla kobciyo ugxaan kheyr qabto oo caafimaad qabto, aamiin yaa rabbi. Hormoon iyo caado oo asiga abkiisii awowgiisaba uu yahay wax hormoon iyo caado quseeyo, maasha Allah. Dhallaanka oo nagu cusub oo kii u dambeeyay ah, hurdada oo weligeedba jirtay, insha Allah jiri doontane. 10 Years Younger waa nagu cusub yahay, waa xagga quruxda iyo hanaanka iyo dhoodhoojinta. Dhoodhoojinta laakiin ma ahayaa qurxinta korka oo kaliya xilaa maaha, meelo badanaa la dhoodhoojinaya insha Allah. Soo dhawaada. Supportka menopauseka ood ogtihiin, yacyaceynta menopauseka iyo dhalma dhigista hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dilanka ama supportka dilanka, Ilaahay baa keeno, Ilaahay baana oofsado. La shaqeynta qaaska iyo meeshaan ka wada hadli lahayn, ila share garee dabiibka. Daryeelka hooyada uurka leh, supportka dabiibka waa idinkaasaahe insha Allah. Allah idii barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Finally wuu soo geli doonaa warqadda, qadadka dhanna wuu ku jiraa insha Allah. Halka la yiraahdo VIP oo soo geli doonaa, adeega VIP. Qolkaasna waa nagu cusub yahay, wuxuu kasoo dhex baxay intii taqaanaa taqaanay Xaajiye Micey ama qolka dhuudhuujinta kasoo dhex baxay. Marka gaar iyo gooniyaa laga yeelay, howshiisa waa hays raacda waaye, maasha Allah. Soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Fadlan duceysta, Ilaahay barya, moobeel labaad soo qaata inta nagu cusub ama nagu cusbunaa doonto. Haddaa rabtiin linka anaa idin siinaya, programka rabaa inaan kusoo biiro, moobeelaan rabaadhe, amaba meesha moobeelada kasoo qaado mid gigabytekiisa wacan yahay. Haddaa u baahan tahayna waa ku siina insha Allah. Waxaan isku dayayaa kuwa aan siboodo, gigabyteka aan siboodo, inaan linka kaaga geliyo meesha darafta YouTube-ka. Farta haddaan ku fiiqa videogan wuu kuugu jiraa. Haddii aanse ka ilooba dhib malaha, ila soo xiriir amaba videogan iisoo dir, nambaradaa soo geli. Waxaa tirahdaa: "Maama haye, dabiibkan raba inaan kusoo biiro, moobeelka iisoo dir." Amazonka ka gado, kabacdina way kuu soo dirayaan insha Allah, amaba isdabar. Ani kulley aad waxaan u siboodaa 512 gigabyte midka ah. Marka maadaama uu waqti badan ku haynayo, haddaana amar kale kaaga dhicin, nambarkaasna wax kale kama rabtid, waxaa ka rabtaa inaad nafaqada dabiibka ah ku kayd garaysato un daaseed. Ha iska dayicinina dabiibka, ama hal mar soo mar ama sanado badan ku dhex jir. Waxawaa waxaa meel dhigato unbaa kuu yaalo. Waxaa barato maanta raadisaya, maalin kale raadisaya. Muhiimadda waxay tahay un nafaqada inaad rogato oo dabiibka lugta ah la gasho. Inta aa member ka noqonaysidna adigay ku jirtaa, Ilaahay idankiisa. Waa kaasaa. Marka la jaanqaadka marka wuxuu kaa caawinayaa wixii soo galaba inayna ku dhaafin, qolkii adeegaba inuuna ku dhaafin akhbaartiisa oo aa la jaanqaado. Marka waa kaasaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Waa idsalaama. Fadlan waxaa idinka codsanaya walaalaha daneynaya inay dabiibka member ka noqdaan, fartiin reeba coda. Dadka qaarkiin, dadka qaarkood aan dhehe, ma idin aqaano, waa igu cusub tihiin. Marka waa inaa iskay bartaa. Aniga nin lama shaqeeyo, ninna waxba kuma darsado. Haddaa qoraal soo dirto, ninaanba kuu malaynaaba ama ninaan kuu mudayaaba. Nimanka inta badan way isqarqariyaan, qoraal ay ugula soo xiriiraan ayagoo og inaan meel dheer laisla gaaraynin.
Haddana qoraalay igula hadlaano, way ogyihiin ragga waxba kuma darsado. Marka ragga qaar waxay dhahaan, "Maamwaana, ninaan ahay, waa ku salaamayay daaseed, meesha YouTube-kan kugu arkay. Marka hadalkaagana waa ka fahmi inaadan ragga la hadline, dhib malaha, laakiin maama waaba ku salaamaya bas." Meesha nimanka qaarna ay su-aal qabaan, su-aalahooda haddaan looga jawaabin ee buuq furayaan. Marka inta wax fahansan Allah usii siyaadiyo, intay ku adag tahay qofka wuxuu ka cawday in laga dhaafana xaqa Allah garasiiyo. Adigaba waxaa ka cabatid in lagugu wado ma fiicna, sax? Marka haddaa gabar tahay oo gabar ila soo xiriiraysa aad tahay, inaa ismuujiso unbaa meel dheer ku gaari karnaa ani adiga, ama aan isku fahmi karnaa. Hadday kugu adag tahay inaa ismuujiso, tahabar waxaa iila soo xiriiraysid ba anigu ma aqaano. Programka dad badan oo daruuri u yahay oo aada ugu baahan waxaa jirto, anigana qaabka lay ballansado ama layla soo xiriiro ay ku adag tahay inay fahmaan ama inay wax u ogolaadaan. Programku waa shaqo, waa wax private oo wax YouTube-ka ka baxsan, aan YouTube-kana shaqo iyo shaqaba ku lahayn. Channel kaloo leeyahay annagaa iska diidna, intii taqaanaa taqaano inaan aadno Dabiibii Dadaalaa la yidhaha channelkaas, inaan aadno oon ku ekaanay ahayd. Meeshaana waanadii iyo dhiirigelintii loogu talagalay ay ahaato, laakiin dhalinyaradii waa la dhaqaajin waayey. Xagga waa la jiraa oo dad badanaa jiraan oo dhowr iyo toban kun oo dad ahaa jiraan, laakiin intay ka jecel yihiin meesha u badantahay inay dadku rabaan. Dadku waa isweheshadaan, soo maha? Marka wehel kheyr qaba Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idii sheegaba, anu mar walba waqti dheeroo faahfaahina ma haayo. Sanadkan waxaan isleeyahay gabdho badan waxoogaa ugxaanti riixi waaye, bal ha riixaana dhiirigelinta iyo nafaqada isdaba oolka ah ha ku riixdaano. Caado badan oo la kari waaye oo la sixi waaye, Allaha saxo, dhexda ha loo wada xirto. Waa idinkaasa. Anigu mar walba waxaan jeclahay adiga oo duceynayo ama adiga oo duceynaysiin oo Ilaahayna u xamdinaysiin, Ilaahayna u shukrinaysiin. Qof walbana calafkiisa u qaadayo, ogaada. Qofna qof wax uma haayo, taas mar walba waa ka hadlaa, adinkana waa ogtihiin. Laakiin adigu dadaalkaaga bal intaad dhiirigelinta ku taxan tahay, dadaalkaaga mid israaco Allah kaaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Keeniyo ku islaambo dhammaanba Allaha mid israaca ka dhigo, aamiin. Marka waa kaasaa, waa idin salaama, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa idiin sheegaa oon xaal adduunyo lama soo koobi karo. Aniga xilli kasta online ma ihi, hadda waa aniga sii xirxiran oo kasii baxaya qadka. Marka qofka markuu soo galo waxaa laga yaabaa kala saacad inaan nahay, adoo sii seexanaya inaad soo gashid, adoo hadda maqlay koobay kow inaad soo cararto soo gashid, adoo muddo dheer yaqaana inaad maanta go-aankaaga noqdo aad soo gashid. Marka xilliga aad soo galaysid xilli kheyr qaba Allaha ka dhigay. Fadlan ogow aniga inaanan online ahayn aa dhici karto. Haddaan xataa online ahay, dee anigu online aan ku shaqeeyaa. Haddadaana idila hadla waa shaqeynaya, adaan kuu shaqeynaya, aniga lectureka ama dhiirigelinta ama faahfaahinta kuu duubaya, sax? Marka taasna igu qaado, kheyr Allah ku siiye, oo anigu mar walba qof toos sii waco lama hadli karo. Dadkan caadiga ee kuwa privateka ee shaqooyinka online-ka haynin ee heblaayo iyo hebel iyo hebel oo familigaaga ah ama friendskaaga ah, caadi waa u wici kartaa, oo aniguba waa iswacnaa ama waa waxbaan isku duuduubanaa. Taas waa mid aniga ii qaasa, sax? Laakiin tan guudoon aniga idiin wada adinka waqtiyay u baahan tahay. Weli ama aragteen anoo idin dhahayo waa fadhiyaa, waxaan haayo male, si toosaad ii wici kartaane soo gala khadka, raali ahaada? Ama aragteen? Waa may. Markasta ama waxbaan soo geliya, soo duuba ama soo qoraa ama wax kabacdina waa baxaa. Messageka ii reeb aan kuu reebe waayo. Laakiin dadka ay ku adag tahay, habar yar maxaa sameynaa, maxaa sameeya, shaqadan haya maa joojiya isa adig kuula hadlo, de ma dhaceysa habar yar. Waa inaa waxa aniga aan qaban kara igu qaadatid, okay? Marka waxa adiga ku quseeya waa ku siinaa haddii Ilaahay wax iga garsiiyey, wuxuu Alla iga soo qaada raalli ku noqo. Gabdhaha qaarkood markaan dhaho waxaas habaryar khatar ay keeni karaa iska daa, wayba caroonayaanba. Habaryar weligaa tala ma raadinin, ogow. Talada waxa waaye tan qofka walaala ku sii qaado, taadana kula miisaamo, tii Ilaahayna meelay taallaa. Xataa sii tala badso. Laakiin marka lagu yidhaho waxaan qaladaa ka imaan kara ka fiirso amaba iska daaba lagu dhaho, haboodinoo hadiidin, haboodinoo hadiidin. Hadday cara ku hayso oo tala lagu siiyo, waad cara burburi doontaa. Laakiin markaad wax ku dheesho kabacdi, maad rabtaa aqligaaga inaad cara burburto kabacdi inaad tireen alla ma malaynaynin, Allah masaasaa dhacday. Ka fiirso. Mararka qaarkood wax adag aa kusoo mutaysanaa weji sabar. Sabarkiina waa booboodaynaa, ma rabno.
Marka please, haddaad naftaada u sabraysid iyo haddaad dan adduunya ka daba ordaysidbo, sabar aan lahaano insha Allah dhammaanteenba. And I love you so much. La jaanqaadka Dabiib iyo Dadaal haddaa rabtaan iyo 6da bilood oo soo socoto nafaqada in laguu faahfaahiyo inta aad heshay ee kuu soo noqotay iyo inka badanba, hayahee waa ku kaasaa. Welcome. Dhaqso ballantaada dhigo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Message haddaa ii reebtay oo ballantaa rabaa iyo programkaa rabaa aad tiri oon weli kuu soo jawaabini, soo laba noqo, nambaradan soo gal. Kuwaan haddaadan soo geli karin, insha Allah nambarada kale iyo ka guud iyo soo gal. Halkaa fartiintaada markala dhigo. Dadaa laga yaabaa inay hoos kuu qaadeen, waayo fiidiyoyo badanay nambaradu dhex yaalaan oo dadku kasoo dhex baxaan. Marka mar walba dadaa soo galaya qadka. Dadkaas waxa waaye 10 qofood hadday hadda soo gasho, qofkii ka horreeyay 11aad hoosuu sii maraya. 10kii qofood goormaa kasoo dhex dhamaanaa? Dadkiina cod iyo duub waa aniga dhahaayo, qof walba daqiiqadou duubaa. Daqiiqadaha dhegeyso, kan dhegeyso, kan dhegeyso, program samee, qof nafaqo u dir, faamiligii nafaan leeyahay, waqtigii maf waa dhammaaday. Marka mar walba soo laba noqo. Habaree hadda korna waa kula soo xiriiray, ballanaan kaa rabaa dheh, hadalkaaga waadixi. Ballantana waa inaad noqotaa qof heli karaayo Ilaahay idankiisa Amazonka adeegashadeeda amaba aaladka adeegashada. Badda meeshaa ka cabta waa dhanaanaa layiri. Waa inaa heli kartaa ka adeegashada aaladda Ilaahay idankiisa. Kabacdina waa kaasa qof shaqaysto nafaqadii gada kara haddaa tahay, daawo Allaha kuugu dare, waa diyaar. Ballansiga waxa waqti makaa qaadanayo, laakiin adiga iyo go-aankaagana waa ku xiran tahay. Adiga go-aankaaga hadduunan kuu taagnayn maanta, dhib ma leh, insha Allah goorkuu Ilaahay ka raali noqdaad bilaabi doontaa, waxba ha isdedejinin. Haye, dhammaantiin salaan sare, salaan sare. Waa kasii biibayaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa rabtid la shaqeynta qaaska insha Allah oo weliba la jaanqaadka ah, soo roor hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahee, cafiya caafimaad. Mar kalena waa sheekeysanaynaa. Caawa waxaa soo geli doona insha Allah casharadii reer Dabiib reer Dadaal, qolalkaa soo geli doona insha Allah. Listigan wuxuu soo geli doonaa insha Allah adeega VIP mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasaan insha Allah ka sheekaysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Caawa nafaqa fara badan ay idiin soo socoto, quseeya dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo waxyaabaha isdardaray, dareenka wixii isdardaray, hormoonka, quruxdii, hanaanka, adigoo hawsha isdardartoo dhana caawa insha Allah adeegeeda la diyaariyey. Xalay adeega waa baaqday, ma badnayn, laakiin caawa issoo daba haystaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanaya iskay bara magacaaga, dantaada. Haddii kale aniga waxaan ku leeyahay hadhow maba kula shaqayn karo qofaan waxbaba ii sheegaynin. Gidaarkan warka u wadaa adiga soo in warka lagu wado maahno. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaa ka faa'iidaan dabiibkan, Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.